Wakhtigan xaaladda Gaalkacyo waa laga digayaa. Xasan iyo weliba kooxdiisu sida ay wakhtigan u raadinayaan in dagaal sokeeyo Gaalkacyo la geliyo, digniintii ugu xooganeed ayaa la jeedinayaa. Maxaa dhex maray isaga iyo weliba hogaamiyaha Galmudug ee xilka wareejin doona, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor? Odayaasha dhaqanka ee beesha Reer Sacad maxay iyaguna markaasi soo bandhigeen khatarta ay ka digayaan? Siciid Cabdulaahi Deni xiriirka uu markaasi la sameeyey Qoorqoor maxaa dhex maray? Maxaase loogu jawaabay? Xasan iyo weliba kooxdiisu waxa looga digayo. Beesha Habargidir oo waqti xaadirkan iyadu u midowday inaysan dagaal ku qaadin dhinaca Puntland loona dhex marin. Go'aankaas meel ayay markaasi ku wada saxiixeen. Istaraatiijiyadda arrintan ka dhalan karta iyo qorshaha xooggan marba marka kasii dambeysa waa lasoo bandhigayaa. Xasan iyo weliba kooxdiisuna waxay adeegsanayaan falsafad kasta oo ay markaasi ku kala weecinayaan dhinacyada iyo weliba istaraatiijiyadda qorshaha adag iyo waxyaabaha arrintan markaasi laga faa'idi karo. Xaalad adag ayaa wakhtigan lasoo warinayaa. Istaraatiijiyaddu waa isbedeshay. Dhinacyo kala duwan oo iyagu markaasi bixinaya faallayn adag oo ku saabsan haddii xaaladda Gaalkacyo hurinta colaadeed ee Xasan iyo weliba kooxdiisu ay hurinayaan natiijada laga dhaxli karo. Odayaal dhaqan oo markaasi maanta isugu yimid gogol dhinaca qaybta Puntland ayaana markaasi la dhigay. Waxa markaasi laga digay dhagaraha Xasan uu markaasi maleegayo iyo khatarta xooggan ee markaa dhinaca Gaalkacyo kasoo wajahan, labada dhinacba way ka digayaan. Dadka markaasi baraha bulshada iyagu hadallada dhiilada colaadeed xambaarsan jeedinayo, labada dhinacba inay bari ka yihiin ayay kala sheegteen oo afkoodu aysan ku hadli karin. Xaaladda Gaalkacyo, Xasan iyo weliba kooxdiisu shaxdii oo lala fahmay. Beelaha Habargidir iyo Majeerteen iyaguna waxa ay markaasi soo bandhigeen qorsho kale oo arrintan ku saabsan. Xaalku xilligan waa isbedelay. Xasanna waxa uu markaasi wajahayaa eedayntii ugu xooganeed dalkan halista amni ee wakhtigan uu geliyey, sida uu markaasi ugu maleegayo dagaalka sokeeye. Iyaduna xaalad ka duwan midda wakhtigan jirta ayaa lasoo bandhigayaa. Muuqaalkan iga laygaray, muuqaalkan iga sheergaray, fariinta nabadda xambaarsan ee Gaalkacyo ee Qoraansi Media ay idinku tala gashay. Dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Xaalkuna waxa uu markaasi taagan yahay in Xasan loo aqoonsaday dagaal oogihii qarnigan. Sida uu markaa maamulada aragtidiisa kasoo horjeeda ugu duulayna waxa ay bannaanka keenaysaa hab siyaasadeedka Xasan iyo weliba kooxdiisu. Waana istaraatiijiyadii ugu xumayd oo madaxweyne Soomaaliyeed uu adeegsado cid isagu kasoo horjeeda. Farmaajo oo lagu tilmaami jiray hogaamiye keligii talis ah, sidaan Puntland xitaa ulama dhaqmin. Mashaariicdu waa u socdeen, keliya waa la kala aragti duwanaa, shirar waa la isugu imaan jiray, cabsi ma jirin, kala shakina ma jirin. Gaalkacyana nabad ayay ahayd 5 sano 3 bilood iyo 17 casho oo uu dalkan ka talinayay Farmaajo. Wax dagaal ah kama dhicin, wax cabsi kama jirin. Labada shacabna way iskala gooshayeen oo dhinaca Galmudug kuwa jooga Puntland ay aadayeen, kuwa Puntland jooga kuwa dhinaca qaybta Galmudug ay aadayeen. Dad waxay ahaayeen isdhalay, abti, adeer, awow, dad isu ah. Laakiinse Xasan iyo weliba kooxdiisu waxay bannaanka keeneen falsafadda in dalkan lagu celiyo kii, waana laga digayaa, inkastoo shacabka Soomaaliyeed ay aada u fahmeen dagaalka sokeeye iyo khatarta markaasi ka dhalan karta. Waana istaraatiijiyadii ugu adkayd ee Xasan iyo weliba kooxdiisu ay isticmaalaan. Hase yeeshee, maxaa wakhtigan markaasi laga digayaa? Dadka Xasan isagu ku haybta ahi maxay soo bandhigayaan? Khatarta markaasi looga digayo labadan beelood maxay tahay? Waxaynu markaasi doodan gaaban aan ku dul istaagi doonaa. Nabadoon Axmed Janaale waxa uu markaasi soo bandhigayaa xaaladda xilligan markaasi ka jirta dhinaca Gaalkacyo, Xasan iyo weliba qorshaha adag ee wakhtigan uu diyaarinayo iyo istaraatiijiyadda culus ee wakhtigan uu adeegsanayo.
Marba marka kasii dambeyso waxyaabaha lasoo kala bandhigayo, istaraatiijiyadii ugu xumayd oo kooxda Xasan ay markaasi u isticmaaleen dhinaca Puntland. Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu markaasi taagan yahay guushii ugu weyneyd oo shacabka deegaanadii loo soo dhex mari lahaa waxa ay markaasi diidan yihiin in halkaas hub loo gudbiyo, Puntland la weeraro. Khatarta ka dhalan karta ayay markaasi ogsoon yihiin. Labada deegaan oo la doonayay in la iska hor keenana, shaxdii Xasan iyo weliba kooxdiisu waa ay fahmeen, sida aynu markaasi xogta ku helnay. Nabadoon Axmed Janaale waxa uu markaasi ka digayaa xaaladda dalka iyo weliba halka uu markaasi Xasan Sheekh ku wado dagaal oogista uu ka wado dhinaca Gaalkacyo iyo weliba arrintan oo uu markaasi labada shacab ee deegaanada ku kala sugan Galmudug iyo Puntland ayuu digniin toosa u diray.
Okay, Deni horta runtii wax kasta midnimo ayuu kaga adkaaday Xasan Sheekh. Wuxuu aadiyey, yani ma garanaysaa, yani Xasan Sheekh yani halkaasuu handadaad iyo oo ma garanaysa ciidan iyo ma garanaysaa yani inuu Puntland oo maaragtay mar kale yani uu rabo inuu ku burburiyo ama oo maaragtay yani dagaal ka sameeyo oo dagaal ka sameeyo oo dadkan iyagoo isleh. Haddii lagu yidhaahdo horta Puntland marka la yidhahdo Majeerteen iyo nimanka la yidhaahdo Habargidir waa abti, waa ciisimo, waa ayagaa isla dhaleen, waa diris, waa dad wax wada cuno, waa dad yani isdilo hadday rabaan, waa dad wada heshiiyo. Laakiin markii ay runta timaado, Xasan Sheekh meel cidlaa yani ayuu yani derbiyada madax ku dhufanaya, ma ogiye meeshaas wuxuu kasoo qaadi doono ma jirto. Yani waxbuu waqtigii dadka ka dhuminaya oo Xamar iyo wuxuu iyo beesha caalamkuu rabaa in uu ma garanaysaa uu yiraahdo shabaabaan la soo diranayaa iyo waxaas inuu yiraahdo. Laakiin ayagu indhay ku hayaane Xasan Sheekh markuu u noqdo muxuu isu sheegi doonaa waaye. Sababto ay tahay waa la sugayaa, mar dambena laga ogolaan maayo. Marka Dhuusamareeb, yani Dhuusamareeb, yani sidaa arkaysayn, Dhuusamareeb Xasan Sheekh way ka diiday. Waxay dheheen anagu dirisaan nahay, walaalaan nahay, waa isdhalnay, abti iyo eesinaan isu nahay, marka mana weerarayne annaga hadda dhexdayna yani waxaa yeelaysaa, ma garanaysaa, fidnahana dhex dhigane, ma garanaysaa, Xasan Sheekhow, haddii inta aad yani Galmudug aad la rabtid, ma garanaysaa, doorasho oo aad wadato yani qof adiga aad rabtid oo Liibaan yani ma garanaysaa iyo oona isdiidan, yani dadkii dhammaan waa isdiidan yihiin, wax oo ka ansaxaya ma jirta. Xasan Sheekh asagaa kasoo noqon doono asaga oo waxba gacanta ku hay, ma garanaysaa. Marka way guulaysatay, si fiican in u guulaysatay Puntland iyo Axmed Madoobe intaba. Mar kastaa meeshii Xasan Sheekh oo u qaado yani hortana wuxuu kala kulmaayo waa guul darro iyo fashilaad waaye. Laakiin Muqdisho oo ma garanaysa hadda Xasan Sheekh oo haddana rabo inuu haddana soo noqyo yiraahdo war ciidamada iyo ka fogaada ilaa iyo ma garanaysaa gobolka Shabeellada Dhexe dhankaas aado oo Xamar ka fogaada, haddii kalenta waa idin burburinaya. Waa mid u soo socdo waaye. Farmaajo hadduu is leeyahay yani Xasan Sheekh oo haddii oo arrintu ku adkaato ayuu adiga gacan kugu siinayaa, wallaahi bilaahi waxa waaye waa wallaahi Xasan Sheekh waa kugu qoslayaa. Waa ninka dhiiri waaye, ninkaa dilin iyo ninkaa dagan iyo ninkaa dabin noqonayso waa laisu kala daadiyaa, yuusan kaa diidan. Farmaajo waa ugu dambaynaya. Waana maqlayseen ninka la yidhaahdo Erdogan, yani Turkiga waa oga tahay in maaragtay hadda ka hadlaya in Xasan Sheekh meesha lagu haayo oo mucaaradka ka adkaayo. De way ahayn Farmaajo keligiisa dhow waa meesha farka ugu dambeysa oo la cabsi qabo oo la rabo in la dago oo lasii qoro rabo oo la yidhahdo okay waa noo adeegto, waa maasanta la yidhahdo. Marka arrimahaas yani aad hadda iga warsatay Galmudug waxba kama jiraan.
Heshiis ma jiro. Xasan Sheekh markuu hadda uu xataa lugeeyey oo ciidan oo maaragtay yani dabaabaad oo watay ee uu damcay inuu aado dhanka, ma garanaysa, dhanka Puntland inuu aado, hadda ciidamo oo fura badanaa laga hor keenay iyo kuwiiba xataa oo marka hore lasoo qabqabtay, kulligoodna waxay dheheen annaga, ma garanaysaa, Xasan Sheekhow, annaga isu keentiri maysa, annaga dad wada dhashaan nahay, waxaad yeelaysaa haddaad Dhuusamareeb, ma garanaysa, soo aaday, yani wixii aad maaragtay ku dhisi karta ku dhis, laakiin ciidan kasta oo keentid Puntland diyaaray u tahay. Ilaa iyo 10,000 ayaa xadkaas joogaan oo weliba af cad ay ku dhaheen nimanka la yidhaahdo Dhuusamareeb, yani af cad ku dhaheen Habargidir ay dhaheen annaga waa isleenahay, waa isdhalnay, mana ku duurayna Xasan Sheekh, isku keentiri maysid, cidna annaga dhexayn dhigi maysid, meeshaan isaga noqo. Waa tii lagu tuuray labo oo maaragtay yani difaac, labo oo waxaa lagu tuuray, muxuu ahaa, culus ayaa lagu tuuray oo waa ka baxsay ninka yidhahda Xasan Sheekh, asuu gadaal u noqday oo gadaal meel dheer la geeyey oo lala cararay. Marka arrintaas oo aad iga horsatay, yani ninka la yidhaahdo Saciidani runtii dadkiis waa mideystay. Haddii ay noqon hayso waxay dhaheen balcaan qur'aan akhrisano, way isku raaceen. Wuxuu yidhi yani in iyo maaragtay yani balaayo iyo baas waa qur'aana ka akhrisanaysa, wax dhibli ma lahayn, laakiin yaa laydin soo faragelini. Wuu guulaystay Xasan Sheekhna, waa ka guulaystay Xasan Sheekh. Hadda meel oo hadda u harsan ee oo maaragtay hadda la hortagaayo inuu sii joogo, bal hadda idinkaba sheega gobol aan ma garanaysaa saas. Wuxuu maaragtay hataa isku dayey siduu ku tegi lahay marka la yidhaahdo Laascaano, warka kor yimid ogsan tahay ninka oo hadda yani Xasan Sheekh oo la heshiiyey oo xaggaa jiray xitaa oo Dhulmahanto waaya Dhulmahanto. Marka Xasan Sheekh ma tegi karaan. Waxaa la isku dayey in loo diro ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaare oo isdhahayo, yani ma garanaysaa, aniga ugu wareeji madaxtinimo, ma garanaysaa, intii oo maaragtay ra'iisul wasaare oo yani khilaafaad weyn uu ka dhex dhacay wasiirka, yani ma garanaysaa, Xamsa. Marka Xasan Sheekh waa isku diran, waa beentood. Ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaaraha, yani waa ummadda Soomaaliyeed waxay dadku u haystaan inuu yahay nin iska maskiin oo lagu adeegto oo yani ma garanaysaa aan meel la tigi karno. Yani wallaahi iyo bilaahi Xasan Sheekh asaa ka daran, cid wax ku aaminaysa ma laha, cid wax u dhiibanaysa ma laha. Aawe meeqa jeer uu tegay meesha la yidhaahdo Laascaanood uu tegey oo dhagax soo dhigay, maxaa ka xasilay? Waa la ogyahay. Ya ninka la yidhaahdo Firdhiye waa la socotaa ilaa iyo asaga iyo wasiirka arrimaha gudaha, yani wixii ka dhacay waa ogsoontihi ya. Marka maxaa loo sameeyey?
Waayo marka nabadoone, ugu dambeyn, maadaama inta badan nabadda iyo qiimaheeda adiga aad taqaano, heerka dadka Soomaaliyeed ay u wada degaanna aad aada u ogsoon tahay, maxaad dadka Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaya fariin ahaan u gudbinaysaa dhinaca Gaalkacyo dadka wada dega?
Maxaa loo Wallaahi waxaan u dirayaa meel kastaba qur'aan ha la akhristo, Ilaahay ha la baryo. Waa yeelka oo dhulka lagu jiidaayey waad aragteen, hooyooyinka dhulka lagu jiidaayey oo Xasan Sheekh masawirkiisa xataa caalamka ay fiirsadeen oo wax laga yaqaana ay tahay. Waxaa weeyaan horta qur'aan ha la akhristo. Xasan Sheekh wuxuu yahay ma jirto. Xasan Sheekh waxa waaye waa laga wada tegey, yani xisbigiisa waa laga wada tegey. Haddana saas ay tahay way leeyihiin ma ogiye, hoosay kala socdaan. Marka ra'iisul wasaarahani ama Farmaajo ha u tago ama ha yidhaahdo mucaaradkii baan ku biirayaa ama waa sharaxayaa, waa wax aan asaga uu qabo waaye isleeyahay, laakiin waa lala socdaa. Casi ninka la yidhaahdo Ma garanaysaa, ra-iisul wasaaraha waxa waaye wuxuu rabaa inuu madaxweynaha uu yidhaahdo anaa booskaa galayo. Intaas waxa waaye wuxuu rabaa inuu difaaco oo maaragtay yani Xasan meesha uu ka baxo uu difaaco, ma garanaysaa, uu rabaa kaliya. Marka wax soconayna maaha. Anigu markay waxaan kusoo koobayaa sidii aan hore u sheegay, mar kasta oo abaar jirto oo roob la-aan ay tahay, inti la tago, yani culummada loo noqdo oo markaas yani looxaantii Qur-aanka ku qornay madaxa la saar, qul yaa ayuha alkaafiruun, yani inti la yidhaahdo, yani ma garanaysaa, roobdoon saas lagu doono oo Ilaahay la baryo oo lasoo wareego oo markiiba yani ma garanaysaa cirkii oo dhan oo xasaasiya oo maarata roob yani naxariista Ilaahay kusoo deganayso. War waxa weeyaan waxaa idinka maqan oo aad idinka hadda yani ignorant ku samaynaysaan waxa weeyaan war intaad yani idinka isu laafurtaan oo Qur'aan akhrisataan oo Ilaahay nasriga yaa bixiyo, Ilaahay yaa bixiyo nasriga, Ilaahay yaa bixiyo. Laakiin meel ay munaafaqnimo iyo khilaafaad ay ka jirtahay, Ilaahay subxaana watacaala yani marnaba saas kuma timaado. Laakiin yani waxaan yani leeyahay, waxaan u dirayaa ninka la yidhaahdo oo oon isnaqaano oo halkaa nala joogi jiray, Sheekh Maxamed Idriis, oo wiigiiba hal mar khudbad bixinaayo. Haddana aan rabaa inaan gaarsiiyo inay culummada yani ay wadaan howshaan, in ma garanaysaa ay ma garanaysaa wixii oo mucaarad iyo muayid iyo maxabad iyo yani intaba yani u sheego waxa ka maqan iyo waxay isku khilaafayaan iyo wax oo ka dhacay inaysan isku sii qabsan, ma garanaysaa. Marka Sheekh Maxamed Idriis aniga hadda markaan imaado waa yani waa midka koowaad ee aan u tegaayo waaye, oo ma garanaysaa nin xarig Ilaahay gacanta ku hayo waaye, waa sheekh weyn oo ma garanaysaa wixii meesha ka jiro ogsoon oo kitaabka Ilaahay kala furaayo, ma garanaysaa. Marka waxyaalahan oo kaleento oo shakiga laga qabanayo waxay kasoo bilaabatay Nebi Muuse kasoo bilaabatay, oo waxay kasoo bilaabatay Fircoonay kasoo bilaabatay, oo yani Nebi Maxamed haddana ay kusoo furatay Nebi Maxamed hadda in la falay yani oo ay Yahuudda ay faleen, yani miyaa la moogyahay? Qul acuudu birabbi lfalaq iyo birabbi qul huwalla iyo birabbi lfalaq iyo laga tagay birabbi lfalaq iyo birabbi naas, maxay maaragtay yani fasilkeedii bay tahay.